Hartiga siyaasad baanay lahayn, waanayna is ogolayn. 1991 Warsangeligu 2 sano ay haysteen Ceergaabo. Marka ay haysteen laba midna waa garan waayeen. Wax la rabay in maaragtay nimankii ilaan meeshii maadaama meel la wada dega tahay ama meeshii la difaacdo oo nimankii dee sidaaba looga qaado, ama in nabad sidii gogoshii nabadeed oo Gaalkacyo hadda Majeerteenka markii loo qabtay oo loo gurmaday dee nabad bay ku baaqeen. Warsangeligu nabad xitaa laguma baaqin. Ee markii SNM-ta dib isku soo abaabusho oo dib u qabsatay, iyagii baa nabad ku baaqay. Wixii iyagii iyagoo gacantooda ku jirtay nabad ku baaqeen. Ma fahantay hadda meesha khaladka ka yimiba? Waa halkaa ay Ceergaabo reerkan gacantooda u gashay. Innaga talada ay naga xumaatay. Meeshii hadday isma hurto tahay oo la wada degan yahay, markay gacantaada gasho waa inaad adigu hagtid oo hagista adigu yeelatid. Iyagii baa nabad ku baaqay. Markii dambeetana 2000kii markay ahaydna waxayna dul keeneen calankeenna oo gorta calankoodii oo gorta qolyo horgallan ay dhinac ordayaan.
Waa runta, waa runta.
Marka Ceergaabo talo xumo unbay nimankaa gacantooda ku gashay. Cid ay xoog kaga qabsadeen iyo cid ay xoog kaga haysteen midna ma jirto.
Wixii dhacay way dhaceen. Hadda magaalada in la garaaco dimbaska laga dhigay soo aragtaa.
Ceergaabo doorkii horeba waa duntay, guryo dhifaa jiingadu saarnay. Doorkii horeba soo lama dhisan.
Doorkee?
Dee xilligaa 91-adiiba waa duntay, ay jiingadihii baa laga furfurtay. Hubkan waaweyn xoogga loola dhacay ma jirin, laakiinse jiingadihii baa laga furtay, albaabadii baa la fuqsaday dhankooda iyo dhankeenaba.
Suldaan.
Ya?
Waradhe Meesha tan
Nooca difadow suldaan, haddaan keenna waxay Lascaan 9-ka bilood ku garaacayeen, haddaan soo duldhigno oo aan ku garaacno, adigu see u aragtaa?
Waa caadi dee, waa la garaaci karaa dee. Ma awal baa ma biyaha lagu qabsan lahaa haddaa?
Haa, landheerad intaasa nooca
Biyo laguma qabsan maayo. Ceergaabo mar walba waa la gelayaa. Ceergaabo dagaal waa ka dhacaya, waana isma hurto, laakiin Ceerigaabo marka la qabsado waa in taxadirkeeda la yeesho oo aan talo xumo dhicin oo nimankaasu ay mar kale aanay maaragtay taladu xitaa talada oo xumaataa waxay ka badar xun tahay dagaal adoo ku jabay waxa ka xun adoo taladaada ku jabay.
Waa run.
Baaba ka xunba. Anigu ma aaminsaniba haddii markii horeeto si fudud lo nimankaas maaragtay la hagi lahaa, maanta nimankaa gacanta uma gasheen. Waxay gacanta ugu gashay inay iyagu taladoodii socotay oo ay waxwaxeeyeen oo iyagu tashadeen oo iyagu ka taxadireen wixii. Xitaa waxaan xusuustaa Somaliland xoog kuma soo gelin Ceergaabo, oo xitaa waxaan xusuustaa calanka xoog looma saari jirin. Waxaan xusuustaa hadha dhowaan dhowaan gawaadhidu iyadoo aan calaamadooda Somaliland ku oolba Ceergaabo ay geli jireen gawaadhida Hartigu dhowaan dhowr sano ka hor. Lacagta dhowaan baa laga bedelay. Waxaan dhan waa siyaasad bay ahayd iyo niman dhinac ordayo iyagii niman dee siyaasiyiin isku sheegaya.
Ceergaabo inaad Waxaa lagu kala adkaaday dee sida caadiga ah. Ceergaabo maalintii Laascaanood ay gacanta ka baxday baa lagu kala adkaaday dee.
Haa.
Ama imika xal baanu keenaynaa haddii aan la idmo. Caqliga ka xoroobay.
Maalintaasay waxay ku fekereen inaanay gacantooda ka bixin. Markii hore xitaa xoog ma saari jirin.
Imika waxaan rabnaa inay
Oo ciidankoodii yimi oo ciidankoodii soo xoojiyeen oo balaayo sameeyeen oo maaragta. Laakiin mar walba reerkan Isaaq inay jabaan waa khasab. In la jebiyo Isaaq
Taa waa la ogyahay.
Waa khasab.
Systemkooday kaga faa'iidaysteen ilduuf inaga gudaheena u dhacay oo siyaasadeed bay ka faa'iidaysteen. Way 15 sano maamulayeen, waxaas dhan waa la ogyahay.
Haa. Waa la ogyahay, haa.
Maanta taagan marka caqliga ka xoroobay, anigu nimanka qayadeed baan u tegayaa kowdhi.
Haye.
BMka waa ka soo qaadayaa.
Haye.
Rasaasta waa kusoo guranaya, waa soo cabaysanaya.
Soo cabaysanaya adduunyo abaha kuwas.
Hadda iminka xoog looma kala qaxin, soo ma ogi? Jiidali waa joogaan, inaguna waa joognaa, iyaguna waa joogaan. Ma ogtihiin horta saa?
Haa, waa oga.
Ayaa jooga.
Jiidali dhinacooday degan yihiin, dhinacaynaynu degannahay. Waa laisdhex degan yahay. Hadda waxaa dadka qaar waxay moodayaan macnihii Ceergaabun baa lagu kala qaxay mooyaane. Ceergaabo iyagu xitaa way ka qaxeen, iyagu waa iska faanoona waa deganahay dhahaan, laakiinse ilaa Burco ilaa Hargeysa u qaxeen.
Laakiin ina Uurbeyte sooma joogo, ina Uurbeyte?
Ina Urbeta Carmaluu joogaa isagu.
Kii Madoobe lalahaana?
Madoobe iyo waxaas de waa kuwa dhinaca ceere hadda armu ninkan la socdaa, laakiinse Jiidali kolley waa la wada joogaa.
Caqligaaga. Najma.
Ciidamo ciid soo tilaa ciidamo Somalilander ah oo isku dhaf ahoo oo Naaleeye Axmed iyo Warsangeliyaa jooga.
Yaa jiidali wada jooga markaa?
Ma Jiidali?
Mhm.
Jiidalisoo kuwa iyaguba taga, iyaguna waa galaan, kuweenuna waa galaan, laakiinse dadka shacabka ahi caaday u wada degan yihiinba, ma qaxin iyagu, inaguna ma qaxin.
Xagee wada degan yihiin markaa?
Dee dagaalma ka
Jiidalidaa xitaa doqoniinay ku degeen, Jiidali ma iyagaa le si fudud oo yani tartiib tartiib oo waxaan oo dhan nin horgalaa sahlay, waxaan oo dhan.
Oo jiidali sutay.
Waxaan oo dhan Waa la sahlay.
Jiidali miyayna bariga lahayn oo degnayn?
Bariga ayaa le, laakiinse hadda kolley waa joogaan, de maxaynu ka naqaanaa?
Xagee yaa jooga?
Dee iyagu waa joogaan Isaaqu.
Oo maxaa keenay?
Oo weligood ay joogeen, maxaa?
Walla ba'ay. Nimanka bilaash baan ku haysanaa markaas.
Maya, in maxay teenay meelo badanaa de in la galo u baahan kolley.
Ma ciidan bay Fiiri, ma ciidan bay ku joogaan mise rayid bay ku joogaan?
Ciidankoodu marmar waa isku soo sawiraa, laakiinse dad shacabina waa joogaan baan maqlay.
Dee ciidankooduna mar hadduu isku soo ya.
Ciidankoodu marmar Dee mar buu isku soo sawiray tuu xabaalaha Subeer Awal isku soo sawirayaan, xabaaluhu Jiidaluu ku yaalaa.
Walle meeshan inaan diyaarad u raaci doono tegi doono mooyaane, war laga heli maayo meeshan. Waa yaab. Meeshan Jawlow, meeshan inaynu qof u dirsanno wafdi ballaadhan oo tigtaaga inaynu u dirsanno mooyaane, warniyow meeshan arrinteedu ma dhadhowa. Ha, waa inaan wafdi u dirnaa, wafdi waa inaynu u dirnaa meeshan soo indhe indheeyo xaaladda runta ah ka keena.
Caqligay may maqlaysaa?
Ha,
Horta Najma waa reer Ceelgabaan filayaa, soo maha? Waa reer Sanaag.
Waa reer Sanaag ba.
Ah, horta Sanaag siday ogtahay weligii ma arag. Laakiin waxa hadalkeedaan ka dhadhansaday, nimankan waxa way isla yaqaanaanba, kuwaasna car soo dhaafa, meesha la yidhaha Faqi Fuliye, ma idinkaa Ceelgaaba soo geli kara?
Maya, taas way iska faanaan oo Isaaqa ma aragtay?
Haddana waa tan wada joogo. Eeg.
Isaaq waa reer afka nool sideedaba, way iska faanaan.
Eeg, waa tan wada joogo. Inaguna waa iikaadi iikaadi
Halka markay ku leeyihiin Fiqi Fuliye iyo madinkaa soo dhaafi kara, maya dhulka imisa Fiqi Fuliye Ceergaabo u dhaxaysa?
Kuwan kalena waxay leeyihiin kuwan kalena waxay leeyihiin waa soo soconaa, waa soo
Imise Kulaal meeday, Dib Qarax meeday, waxaasoo dhan Ardaa meeday, waxaasoo dhan xaggay yaalaan? Soo dad ma degana? Way iska hadlaan oo iyagu afka meel heblaa usoo jirtaanoo oo ardee halkeedaad joogtaanoo bay iska dhahaan, waa iska hadlaan.
Waa ogahay, ogahay. May waa kaftan unbay iga tahay. Caqligay caqligay inaguna 24-ka saacadood 24-ka saacadood waxaan leenahay waa soo galanaa Ceerigaabo, wallaahi bilaahi waa lagu kala guurayaa, waa qabsananaa, waa qabsananaa, soo haynaa.
Markaa waxaa looma fiirsado hadalkooda.
Inaga waa inaga dhab, adigana waa kaa dhabanna, waa iga dhab. Kan u dhashay ee Dhulbahantee Ceerigaabo u dhashay iyo kan Warsangeliya u dhashay iyo kan Isaaqe u dhashay ama Habar Yunis ama Habar Jeclo, so waxa way isla yaqaanaa, waa dabaal joogto. Inagu bal iskee maqashinayaaba inay isdilaan ma rabaan nimankan.
Horta Dib Qarax intay u jirtaa Ceerigaabo?
Soo tan wada degan.
Horta marka Ceergaabo la joogo, Dib Qarax waxay u jirtaa baan u malaynayaa 30 kilomitir waa uga dhowdahay. Tuulada horta u dhow oo dhinaca koonfureed ka xigta waxaa la dhahaa Ceel Dheer, oo waxay u jirtaa 23 kilomitir, oo Warsangeli baa leh oo niman Habar Axmed la dhahaa leh. Tuulada kusoo xigtaana waa Dib Qarax, oo waxay u jirtaa ilaa 28 ilaa 30 meelaha, waa dhinaca koonfureed dee, laakiin dooxooyinka u dhexeeya oo dhanna inagaa degan.
Masagana?
Ma masaga waa
Masagan dee, Masagana hadalkeed badaa, waaba laba tallaabo iyadu ee dee tuulo weyn maaha Masagan. Dib Qarax baa ka weyn.
Laakiin waa 18 kilomitr soo maha? Waa 17 meelaha.
Masagan mayo, armay uga dhowdahayba 10 meelaha armay tahay.
Okay.
Dhuur Madare marka intay u jirtaa marka Dib Qarax?
Dhuun Madaradaasaan kaaga sheekeeyey. Dhuun Madarada xitaa inagaa lahaan jirnay oo bariga ayaa iska lahayd, laakiin hadeerto iyagaa degan, soo ma arag, iyagaa guryo iyo wax ka dhisdhistay.
Ma magaala mise maxay tahay, maxay ahayd asalkeedu?
Waxay sameeyeen maxaa la dhihi jiray, horta waagii hore waxay ahaan jirtay wixii Siyaad Bari bixin jiray, maxaa la oran jiray, mashruuc.
Mashruuc bay ahaan jirtay, ma ogtahay? Mashruucyada nimanka ganacsatada la siiya camal oo kale baa laga dhigay mar. Markii dambeeto oo ay dagaalku dhacay oo lagu kala qaxay Ceergaabo oo dadka ay rayidka iska soo kala qaxqaxeen, iyagay gacantooda gashay mar dambe oo niman kuwo Cabdilla Xaamud la dhaxaa meel beero ay ku lahaayeen tuulo tuulo camal oo kale ka dhigay oo magaalo ka dhigay, laakiin magaalo weyn maaha.
Marka magaalo intee la eg weeye marka?
Laakiin Madare 90% innagaa leh.
Magaalo intee la eg May, magaalo intee la eg weeye? Magaalo intee la eg weeye?
Waxba maaha, waa wax yar. Tuulooyinkooda xoogga ma saaraan. Waaba meesha ay nagaga badiyeen oo siyaasadan iyo waxan ay ku wateen oo weligood magaalada weyn bay ma aragta isha ku hayeen iyagu.
Ah, marka laakiin meel waa soo dukayeen.
Shangeed baa ka weyn, Shangeed baa ka weyn, Shangeed baa ka weyn, Shangeed.
Ah, waa
Haa.
Waa tuulo.
War waa iska meel kaam iska ah. Iyaga tuulada ugu weyn ay leeyihiin waa Yufle.
Marka ma ciidan baa iminka u jooga mise waa un?
Waa joogaan, ciidankoodaa fadhiya, ciidankoodaa fadhiya.
Marka inadeeray waxa iga degi weyday oo dadkiinan maakhiriinta ah, aniga maskaxdayda yar waxaan ka baqayaa inaad ay aniga wiilba hadda ili ciraa kaa soo bixi doonto, waxaan u malaynayaa Ceergaaba cire inay iga soo saari doontee. Ciidan fiiri, marka aad Google Mapka saa ugu qabato Dhuur Madare iyo meesha la yidhaha Dib Qarax, Dib Qarax Dib Qarax baa Ceergaabo xigta.
Isa saaran yihiin. Inaadeer, Duud Madaraa dhinaca galbeedka baad moodaa xoogaa inay kaga yara beegan tahay. Dib Qaraxna wax yar bay iyana sida koonfurta camal oo kale baad moodaa inay ka raacsan tahay dhinac tana dhinaca Koonfur Galbeed bay kaga beegan tahay camal. Laakiin Dib Qarax dhibta jirtaa waxay tahay oo kale meel Dib Qarax iyo Kulaal u dhexaysay oo la dhaho Goof bay degan yihiin, sax? Saan u malaynayo waa saas.
Goofku waxay ka hooseysaa Dhuur Madare, soo kama hooseyso?
Haa, weliba Dib Qarax baa xagga Ceergaabo soo xigta dee.
Marka waxa maadaama ciidan, yani maskaxdeed, maadaama ciidankani intaasoo tignika ihi ay Dib Qarax fadhido, magaalo yaroo waxaan u malaynayaa waxa ay isu jiraan baan u malaynayaa 15 kilomitr. Miyay u kala badan yihiin intaa ka badan?
Tee?
Ee meesha Goof la yidhaahda iyo Dib Qarax.
Duud Madare iyo Dib Qarax.
Ah.
Haa, wax badan iskuma jiraan, wax badan iskuma jiraan, sax.
Dhuur Madare iyo meesha la yidhaahdo Dib Qarax iyaguna ma wax badan bay isu jiraan?
Dhuur Madare iyo Dib Qarax waxba iskuma jiraan iyana.
Marka ciidanka halka Fiiri, ciidanka halkan fadhiya ee Dhulbahante iyo laba ciidanka halkan fadhiya ee Isaaq ee 15-ka kilomitir isaga sokeeya, sidee bay isula degan yihiin oo ammaan isu siiyaan oo isula heshiis yihiin haddana?
Goof baa iyana sii saaran.
Ileen fiiri 15, fiiri 300 oo tignika iyo dhowr kun oo nin oo ciidan ah oo Dib Qarax ilaa Fiqi Fuliya saa u taxan.
10 kilomitr bay isu jiraan, 15 kilomitr isma jiraan, caqli anaa ogaaday.
Marka 10 kilomitir inaadeer maskaxdan yari waxyaabo badan bay diideysaa. Sideebay 10 kilomitir cadow kuu fadhiya oo aad ka awood badan tahay ay kuugu fadhiyi karaan halkaa?
Dee waa tala la yaaban yahay, maskaxdeeda ka weynaatayba.